Waalidka qurbaha ku nool, waalid, ma ku baraarugsan tahay in fadliga Qur-aanka Kariimka barashadiisa laga helayo badbaado adduunye iyo weliba badbaado aakhiro? Ubadkaaga ma la doonaysay macalin kuu bara barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, weliba ku barbaarinta shareecada Islaamka? Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Daarulxikma Qur-aan Online. Waa dugsi fac weyn oo laga barto barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid a barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska ee qoraalka higaada Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyadoo ubadka laga saxayo akhriska iyo weliba qoraalka. Sidoo kale waxaa lagu baranayaa barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiisii, tafsiirka iyo weliba ducooyinkii. Haddaba waalid, ka faa'iidayso dugsigan. Waxa uu ku furan yahay 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qudhigaaga waalid ka faa'iidayso oo ka baro barashada salaada iyo weliba barashada ataxiyaadka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanka shaashadeeda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu jaanis ka faa'iidaysano islamarkaana ka cilmi qaadano maxadka Daarulxikma Qur-aan Online.
فكتاب الله نور ساطع خاشع.